Kartid waa inaa uga qaadatid, soo maa? Waxaan ku idhi, okay, haye waaya. October waaya 2020, 2023 October. Ilaa iyo hadda waa la ii yaryaraynayaa, waa la ii goynaa, waa lay ballaminaa, taleefonka laygama qabanayo.
Weli shan ma haysaa? Weli 500 ma haysaa?
Gabdhihii baa haddana ku soo noqda.
Meeqa jeer 500 lagu soo diray marka? Meeqa jeer lagu soo diray 500 week? Meeqa week?
Maba isiinba 500 wax la dhaho payment oo la ii bilaabay maba jirtaba. Hooyadeedna taleefonka waa iga xirata. Maalinaan meel isku aragnay, eeday macaanay, ballanaa qaaday, qof weynna waa tahay, adaana kuu soo cabanay, maxaa dhacay? Eeday macaanay, raalli ahow, waa ku soo waca, jaf waa ii goysay. Haddana gabdhihii aan ku soo noqday, gabar ka mid ah baan waxa arrintii u sheegay, markii horena ogeyd arrinta ogeyd oo ayadana aan ilmo adeernahay. Waxay tiri, waxaan ku yidhi adreeskiina way ka guureen, taleefonkiina laygama qabanayo, xoolihiina way naga maqan yihiin, wiilkiina way ka maqan yihiin oo anaa mas'uul uga ahaa, anigana way iga maqan yihiin. Waxay tiri adreeskeedaan ku siina, gurigeeda ugu tag. Gurigeedaan tegey, adigu casar markii la tukaday camal baan gurigeeda tegey. Casarkii baan ku tukaday, maqribkii baan ku tukaday, intaas waa maqan taha. Ceshihii baan ku tukaday, way maqan taha. Way dhaxda gabadha guriga. Markay loo sheegay ina ani joog, guriga dhan way ka dhaxda. Casarkii baan guriga imid, gurigoodii waxaan ka tegay 5 saac maalintii dambe. Aniga hooyadii, waxaa hooyadii ilmaha yararaa joogay, hooyadii waxaa la waa jiiftaa, madaxa laga hayaa. Hooyadii way ii soo kacday. Hooyadii weji kaleyba leedahay, maba ahanba naagtii wax la iiga qoray oo aan wax isla ogeyn oo ayuutada ayadu mas'uulka ka ahayd oo tiri gabadha anaa paymentii ka qaad, maba ah, waaba qof cusub. Naanu lacagta kaama qaadan. Maxay ahayd? Gabadhan waa gabar qaangaara, ma fahantay? Dad intaasoo la dhacay oo lacaga laga qaatay baa jira, anigu mas'uul kama ihi. Waa sukayba weji kaleyba marnaha eeday soodiga saas dhahayay. Maamadi waa weji cusub. Adigu haddana way ii dejisay. Wax dagaal dheer ka bacdi waxay igu tiri anaa gabadhi haddana lacagtaadi kaaga qaadahay. Taleefonkiina waa layga xirtay, lacagtiina wax ilaa iyo hadda la isiiyey, anigiina layma siin, wadaadkiina lama siin.
Marka lacagta lagaa qaba meeqa waay?
Lacagtu markii hore waxay ahayd, ma markii hore intay ahayd ayuutada intaan iskula jirnay mise hadda intay ka dhigtay? Markii hore anigu lacagtaan ka rabay waxay ahayd 56,000 lacagahan ka rabay oo laba ayuuta ah.
56,000.
Haa.
Lacag badan wey.
Wax yaroo adi 8,000 camal ay siisa markii la isku yimid oo
48,000 harayso.
Haa, arrintii markii la galay waxay tiri ayuutadu intaan maba ahaynba, dadkaana kumaba jirin, xaggay ka soo rogatay, xaggay ka soo, I don't know, wax alla waxay sheegtay ilaa iyo hadda maaqan. Waayahay, maxaa gabadhan u ogoshahay? Waa gabadhan waxaan u ogolahay lacag 13,500 ah. Dadki waa la ii duceeyey, waxaa la Ilaahay ku har, 13,500 ka dhigo lacagteedana. Markaas waa intaas, aniga xisaabteeda intaas ii ahayd. Wadaadka lacagtiisana 18,000 bay ahayd. Wadaadkiina waxay tiri 6,500 aan u haayaa. Asagana waxaa la yidhi Ilaahay ku har. Okay, lacagta markii la isku daro 6,500 oo wadaadka aan mas'uul uga ahay iyo anigoo 13,500 ay maaragtay ii ballan qaaday. Adigu maalmo dhaweed oo isdagaalnay, maray 200 isiisay iyo I think maray 500 isii, wax saas camal ah bay iga sii siisay. Intii kale haami bay ku tahay. Aniga marka waxa hadda social media iigaba daranba, aniga iyo walaalkay lacagtay ka dhacday, dadka kale oo islaamka oo ay dhacayso oo culimmada ku jirto oo gabdhahan agoonta haystaa ka mid yihiin oo arrintana ilaa iyo hadda ongoing ay tahay oo qof kale ay dhacayso. Waa badanna hadda qolka intaa iskula jirno 10 qofaana, qofka ugu yar 5000 a ka maqan. Marka waxaa gabdhuhu hadda ayakaa ii yeeray, gabadha baaya iyadaa kuu timid. Markay ii sheegtay waxay Daahir baan u tag, waxaan ku idhi Daahir, dad badan baa meeshiisa soo galee, bal at least xataa inaad dadki uga digno dhahna gabadha noocaasay nagu samaysa. Dadkuna waa badan yihiin, maybe victims kale oo annaga hadda 10 victim oo la dhacayaan nahaye, maybe laga yaabo 10 kale oo victim inay jiraan. Gabadha inaan maaragtay ayuutana lala gelin, baabuurna aan laga cause baabuurku waa been, wax business oo ay leedahay ma lahan. Dadka waxay ka dhaadhicinsanayaan business lahaysee, gabadhaa business bay lacagta uga qaadanaysaa. Dadka waxay ka dhaadhicinsanayaan dealership tahay, dealershipna male. Nima nin asaga la shaqaysta oo complicit ah oo waxa ay samaynaysa la og bay ka soo qaadanaysaa gaariga renti bay xataa dad lacag uga qaadata, baabuur renti ah bay lacag uga qaadata. She needs to be stopped, Daahir. Sida community waa hadda waxa ku jira inta community Soomaaliya.
Su-aashaan qabo waxaa waaye, adi maadaama ay gabadhu Mariixaanta, adna Mariixaanta oo istaqaanin family tihiin, gabadhan markaad baartay lacagta ay dadka ka qaaday, ma Soomaaliya u dirtay mise Afrika u dirsatay mise Maraykan ay ku haysataa? Maxaa xog hesha?
Wallaahi inaana aqoon gabadha ah inta dad lacag ka maqan oy dahab qaadatay. Haddaan hadda qiyaasana half a million waa ka badan tahay. Meelay geysana ma sheegi karo.
Ma laga yaabaa gabadhan inay la shaqayso nimankii Soomaaliya yararka ahaa, inay la shaqayso?
Ma garanayo, I don't know waxay la
Xogogta waxaa hayso ina Cusmaan ah.
Gabadhan markaa
Wuxuu igu yidhi guri weyn oo hotel camal ayadii hooyada Jigjiga ka dhisanaya Etoobiya, Jigjiga mise Etoobiya, adi meelahaas.
Ma aqaan, wax proof arrintaa uma hayno aniga marka
Maya, waxay u baahan tahay ma haysaa adiga hooyo qaali, ma haysaa kiis numberka oo booliiska ma haysaa?
Haa.
Had soo igu soo dir kaas ama warqadda kofarka isu sawir.
ID-geyga ma aragtidoo sharcigeeda kuu soo diray.
Hooyo qaali ee u sheekay Abtidaar inaad jeeg jeebkeeda lagu qoro.
Waxaa rabaa lacagta ayda ka qaaday say uga bixiso Maraykanka in la ogaado. Taasaa muhiim arrintaa, weliba national security soo gelay.
Xataa waa la ii qoray, waa kuu soo diray, ma aragte?
Maxaa lagu qoray?
Jeega feelsa aniga xataa waa kuu soo diray, ma aragte?
Haa, waa arkay.
Midda kale, hadda waxay soo dejisaa la dhahaa reerkooda way waalan tahay, way waalatay gabadha, way naga waalatay. Hadda cashirkaasna hadduu socdaa barnaamij way waalatay ah.
Fiiri, fiiri, national threat wey arrintan oo kale. Waxaa laga yaabaa in securityga oo Maraykanka ay halis ku tahay. Waxaa laga yaabaa lacagahan oo scamka ah oo laydinku sameeyey inay nimanka ayaga ahayd aado, way dhici kartaa. Inay wax kale ku samayso ee Africa business ugu samaysto way dhici kartaa. Waxaa loo baahan yahay dowladdu lafteedu inay arrintan baarto, lacagay ku bixina dowladda kiiska noocaan.
Aniga maxaa Waa kuu soo dirayaa kaarkayga waa kuu soo dirayaa. Ummadda Nabi Maxamed, ummadda Ilaahay ha ka qabto lugooyada iyo dhibka iyo xaasidnimada. Waayeel, war maamo waayeel ahoo tiri kaarka ii mari, xataa intay meel geysay Sam's Club ee waxay ka marsataa layidhi laabtoogyo iyo adduunyo. Markaasi duqdii habeenkii bangigii wacatay, intaasoo lacagaa lagaa baxsaday. Qof waayeel oo caawi dhaha xataa way istaan.
Chief Drama maxkamadda la socda Telegram.
Ku dhacday dad inay dhacday wixii 2 sano Dad waxay ku dhacaysaa car dealer been ah, dadna waxay ku dhacaysaa business.
Aaminina inay hadasho.
Waa dadka aniga ahayo kiisaskooda hadda aniga iisoo sheegtay. Marka anigu waxaa hadda usoo ful gabdhaha iyakaa kuu yimid. Aniga laftkay waa isdhahay Daahir ama arrintaa u sheegta, haddana waxaa isdhahay kolley waxba lagama helayo balaayo, hadda Daahir muxuu ka qaban karaa? Laakiin hadda abaayo Aamina kuu timid, anigana way ii wacday. Is a good idea dadkan dhan inay ogaadaan horta sidii looga joojin lahaa arrintan. Already anaka damage way noo geysatay, lacagteennina way dhacda. Mana u malaynaya inaan helayno, Ilaahay amarkiis maaha inaan ka helayno, uma malaynayno, laakiin inay
Waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa.
Dad kale inayna dhicin oo masaakiina.
Farsamaa la gelinaa, fiiri, farsamaa la gelinaa.
Aad bay dhibaato badanaa ku shaqaynaa. Daahir, been kuuma sheegaya laba
Daahiro, hal su'aal ma weydiin karaa Deeqo? Deeqo, waa ku salaamay.
Shaqaynaysid. Ma fahantay? Marka waa xaqa dadow waxay haysato. Waxaa dadka victimka ka mid a oday waayeela maanta sida la ii sheegay. Gaariga qofka way siinaysaa. Markay qofka gaariga siiso, sharciyada waa iska aamina, moogta waa qofkaas soo adigu tuug waa masdhehe.
Deeqo, aa kaa dhex galay, sawirkeeda ma haysaa, sawirkeeda?
Waa kan sawirkeeda, waa kanaa.
Saaran yahay.
Abdi Daahiro, lacagta ugu badan Taaj ay ka dirtaa la dhahay. Taaj, Taaj meesha u dirta waa la
Oo I think hadda waxay leeyihiin Africa anigu ku ogaa dada hadda waxay leeyihiin wuu imaaday, dad waxay leeyihiin ma imaanin.
Lama hubo, Deeqoy, lama hubo.
Ha, laakiin
Aniga gabadhan waa ka shakiyey. Gabadha ani ganacsi ugama shakin, arrin kale uga shakiyey gabadha markaan fiiriyey.
Weynaa ka qaldan
Ani xataa mar horaa ka shakiye, mar hore.
Taagtiga istimcaalaysa markaan fiiriyey, laakiin dowladda ogaanaysa xawaalada Taaj ee Columbus miya?
Columbus, haa, xawaaladahaas taasay u badan tahay.
Okay, hal mar suga
Waa u fadhiyaa ilaa ma inta ayada dhan la waaye, xataa lafaheeda laflaf haddii la ii keeno xataa waa u fadhi. Ani waan rabaa xoolaheyga.
Sax waayo. Dadka sida looga digi lahaa number one, aniga muhiimadda koobaad waxa iga inaad dad kaloo victim, annaga hadda 10aan naha, inta hadda is haysano 10 qofaan naha, 10 qofoo kaloo cusub inayna imaaninaan rabaa si arrintaas ku dhici lahaa.
Waa imaane, waa imaane, shakiga geli, waa imaane.
Dad badanaa jiro oo stateyo kala ku dhiban.
Ah, way imaane, way imaane.
That's all I want aniga.
Waxaanoo kale dowladaha lacag ku bixiyaan.
Daahir, ayada ma la wici karaa? Nambarkeeda ma wici kartaa?
Kiiska noocaana dowladda Maraykanka lacag ku bixin, ogow. Qofka scam ka sameeya gudaha Maraykanka.
Nambarkeeda waa lahaayaa, nambarkeeda wuu dhacaa, ma kaa qabanayso.
Iska dhaaf, nambar loo baahna, ha wacanin. Soo dir baasboorka kuwa xawaalida la hadlaa.
Hadda adiga
Sagaalkeeda nambar xataa waa lahaayaa.
Ya?
Soo qabo, iyadana warayso.
Sagaalkeeda nambar marta.
Samayso, weydii.
Ah, sagaalka number.
Qasab waay, qasab waay, sagaalka numberka social security qasab.
Ah, social security numberka, haa.
Maya, taas iska dhaafa, baasaboorkeena idinka iska dhaafa, arrimaha kale barafka ay gelinay.
Okay, waa cabsatay abtidaar in lagu taago.
Maya, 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 macnaha
Adiga soo dir, adiga soo.
Social security numberka qofka lama isticmaali karo, laakiin identitygeeda keena, dowladdaa keenaysa marka.
Aad iyo aad. Fiiri, ayada waalidkeed ma joogaa? Walaalaheed ma joogaan?
Waa joogaa, hooyadeedaa joogto, aabaheed ma joogo, walaalaheed ayeyda tagtay habeen hore waan la hadalnay, waxba kama qaban kari tir. Abtigeedaa joogo. Hadda gabadhan oo kale gaari baa ka maqan oo lacagta ka maqan tahay Aamino, gaari baa loo keenay payment ah. Marka waxay tiri ma bixin karo, abtigeed ada iska bixiyo ku dheh, lacagtina way ka maqan
Aaminay, waxay dadka wax uga qaban karin 100 kiis ah lacag loo arooriyo laga bixiyey oo laga bixiyey oo dadka waa daaleen.
Waxba uguma
Yaa afar sacuud lacag dhacaysa, yaa u taagnaan kara oo dadkiina wax iska siinayaan? Ma loo taagnaan kara dad they tired.
Marka anaga Soomaalida hadda waxaan uga digaynaa, kulley annaga wayba nagu dhacday, ummadda kale inaysan ku dhicin.
Ninka qaba malala hadla, ninka qaba?
May, ninka lalama hadlin, laakiin Hooyadeed iyo walaalaheedaa jooga wadanka.
Ma ka heena annaka.
Ninka qaba sixirkii waxaan baasaa usoo sameeyaba mabaasi meelaha uga soo sameeyaan.
May, Soo Jigjiguu joogaa ninka, Jigjiga.
Waa isla shaqeeyaan. Dee nin raali uga yahay ma jirto niyo.
Hooyadeed maanta markaa wacdid berri way isbedelaysaa. Soo maanta kula ballamay, berri weji kale hooyadeed.
Hadda waa waxay familka dhan ka ganacsadaan dee.
Haa, hatee ma ku dhehayso, waa kaa qabana kuma dhehayso.
Reer Etoobiya miya asalkooda?
Ana.